Dekadda Garacad oo ah dekad baaxad weyn ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo xidhanayay maraakiib waaweyn oo container ship ah, kuwaas oo sida shixnado ganacsi oo kala duwan. Dekadda oo ah mid habeen iyo maalinba shaqaysa ayaa awood u leh in markiiba ay ku soo xirtaan dhowr maraakiib oo kala duwan. Ma aha markii koowaad oo ay ku soo xirtaan maraakiibta noocan ah ee container shipka iyo kuwo kale oo ganacsiga. Maamulka shirkadda Wadaagsan ee gacanta ku haya dhismaha dekadda Garacad ayaa sheegay in baaxadda dekadda ay intaa ka weynaan doonto waqtiyada soo socda. Xuseen Madar, Raadiyo Daljir, Gaalkacyo.